Magaalada Eyl ee gobolka Nugaal waxaa ka jira cabashooyin ay qabaan dadka deegaanka iyo sidoo kale golaha deegaanka, xildhibaanadii dhowaan loo soo doortay oo qaarkood ku eedeynaya wasaaradaha qaar ee Puntland in howlihii la rabay aysan qaban. Maxamed Xasan Bootaan Wiwi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Eyl ayaa hadda qadka si toosa ugu jira. Waxaan rabnaa inaan wax badan ka weydiino arrimaha la xiriira cabashooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha ka jira magaaladaasi. Bootaan, haddaad i maqlayso, marka hore kusoo dhawo telefishinka SMS. Marka xiga waxaad sharaxaad inaga siisaa bal sida ay wax u jiraan.
Asalaamu calaykum. Waa salaamaya telefishinka SMS 100%, waana mahadsantihiin sida aad noola soo xiriirteen haddaanu nahay dadka reer Eylka ah. Magaalada Ayl waa magaalo qadiima oo ay ka mid a magaalooyinkii u horreeyay oo Soomaaliya la dego. Waxaana la malaynayaa ilaa 500 oo sano ilaa 600 oo sano in la degan yahay, weliba qaybta xeebta Beday. Tandaawad iyada waxaa la sameeyey 1900 ayuu degay Maxamed Cabdulle Xasan, daarkii horreysay buu ka dhisay. Muxuu ahaa, waa magaalo qadiim ah oo weyn. Waxay tahay laba meelood ayay ka kooban tahay, 3 kilomitr bay isu jirtaa labada xaafadood. Toga baa u dhaxeeya weyn ee magaalada, xeebtana way ku taallaa. Tog Burco ka soo bilowda ayaa ku dhammaada oo xeebta Ayl kaga dara. Guud ahaan magaaladu waa caynkaas, dad fiican baa degan. Waxa aanu noqonay hadda muddo 2 sana ah baanu nahay annagu consol. Horeyna consollaa u jiri jiray ay odayaashu soo xulaan, laakiin annaga waana la soo doortay. Caqabadaha aanu ugu nimid ee aan horay u daashadayna waxaa ka mid ah waxbarashada iyo caafimaadka iyo amniga. Saddexdaasiba waa caqabadaha waaweyn ee aan degmadu xallin karin. Muxuu ahaa in xoog la saaro oo ay laga qayb qaato mooyaane aan cid gaari xallin karin weeye. Waxbarashada, dugsiga Ayl waa dugsi caana. Waxaa furay xilligii Talyaaniga ayaa la furay. Dad waaweyn oo Soomaaliya wax ka soo noqday iyo dowladaha arrimaha dibaddaba baa ka mid ah. Dadkii wax ka soo noqday waxaa ka mid ahaa oo iskoolka lagu bilaabay Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, wasiirna ka soo noqday dowladdii federaalka ahayd, bangigana ka soo shaqeeyey. Waxaa ka mid ah Cabdiquwi oo ah ninkii ugu sarreeyey ee Afrikaan ah ee ICG da madax ka soo noqday. Waxaa ka mid a dad badan oo aan la soo koobi karin. Waxaa ka mid a dadka Ayl ay caanka ku tahay oo aad u joogi jiray oo reer Aylka ahaa Ilhaan aabaheed Siciid Nuur.
Waa gartay Botano, waxyaabaha hadda taagan ee cabashada aad ka tihiin, ma iskuulkii magaalada in la xiray mase wuu shaqaynayaa waqtigan?
Iskoolku waa eber, zero, waa ka hooseeya. Iskoolkii ugu caansanaa Soomaaliya weeye. Ardada ka soo baxdana 5% baa ka baasa 10kii sano u dambeeyey. Waxyaalaha la yaab kalena waxaa ka mid ah macallin xumo iyo maamul xumo. Qolyaha dowladdana haddii loo sheego oo ay bulshada uga cabato, waxba ka qaban mayaan. Wasaaradda ayaana ku fadhida. 10 jeer baa loo tegey, sanad walba waa loo tagaa, waxa la yidhahdaa: "War waxbarashadu waa tay xun tahay, waxbarashada naga bedela, qof aan imtixaan geliseen oo la yaqaan macallinimadiisa iyo maamulkiisa noogu dhiiba." Ma ay ogola. Wasaaradda waxbarashada ayaana magaciisada, waxaana sabab u ah wasaaradda waxbarashada dugsiyada waxay ka qaadataa laaluush. Laaluushka ay iyadu ka qaadato ayay danaynaysaa, ma fiirinayso ardada. Iskoolada Puntland oo dhanna waa sida.
Botan, laaluushka ay qaadanayso bal inoo jilci si aan u fahanno, maxay tahay?
Ardada iskoolada ka soo baxaysa Ayl oo la yaqaanay dowladdii Maxaa Siyaad Barre iyo dowladihii ka horreeyeyba, Talyaani iyo tii Soomaaliya daakhiliga ahayd iyo tii dowladdii Cabdirashiid iyo Cabdirasaaq iyo joogeen Maxamed Ibraahim Cigaal, waxbarashadooda la yaqiinay ayaa waxay maraysaa zero underground, siiraday ka hoos martay. Waxaasina wax kale maaha, waa wasaaradda waxbarashada oo aan control ku samaynayn. Waan wasiir hore oo wasaaradda waxbarashada ayaanu ka wada hadalnay. Waxaan ku yidhi ardada Ayl ka soo baxday aniga ayaa ugu hooseeyey, secondary ugu horreeyey, aniguna waxaan ku baxay B, B baan kusoo baasay. Inta ka horeysana plus bay ku baaseen iyo B A minus. Sidaa daraaddeed waxbarashada Ayl hala tayeeyo. Ma u soo jeedaan, wax kalena maahee, ardaday ka qaataan maamulayaasha ay meesha geystaan ayay waxay ka qaataan xoogaa laaluusha, xoogaagooda laaluushkaabay ilaashanayaan, tayada waxbarashada ma ilaalinayaan. Sidaanu baaray wey.
Waa gartay. Marka la eego caqabadaha dhanka waxbarashada waad noo sheegtay. Dhinaca kale amniga ayaad soo hadal qaaday in laftirkiisa uu ka jiro waxqabad la'aan. Maxay tahay sababta?
Waxa weeye ummadda dowlad baa maamusha, ummaddu isma maamusho. Haddii laba bilood hayaan, waxaa la rabaa in ciidamadu tagaan, waxaa la rabaa inay dhaqdhaqaaq samaynayaan oo had iyo goor iyagoo ay ku wareegayaan dadka magaalada jooga iyo dadka miyiga joogaba si nabadgelyo loo tayo badan ma hayno oo booliiska baa meesha jooga iyo xoogaa yaroo ciidanka Puntland maariinka ah. Wax taya oo ay leeyihiinna ma jirto, mana tayaysna, dhaqdhaqaaqna ma samaynayaan. Haddii loo baahdana waa in wuxuu ku leeyahay amar baa waxa lai weydiinayaa kor. Waxaa la rabaa in maadaama maamulkii hore isbedelay oo dadka lasoo doortay, in dowladdu ay u ogolaato inay askarta meesha joogta ay hoos tagaaneen maamulka degmada.
Waa gartay.
Welina lama hayo.
Waa gartay. Marka laga tago wasaaradaha dhanka ammaanka, wasaaradda amniga ee Puntland ma kala hadasheen caqabadaha dhinaca nabadgelyada ee magaalada ka jirta iyo guud ahaanba in maamulkii halkaasi ka jira uusan waxba ka qaban karin?
Horta sideeda xilli kalena waa jiraa oo xilli gabagabaabaa dowladdu ku jirtaa oo waxay maraysaa dee 2 bilood baa u harsanba, ilan October baynu hadda ku jiraa, November iyo December baa u harsan. Horta iyaduna caqabad taagan weeye, laakiin horey ayaanu ugu sheegnay, qolo walbana waa gaarsiinay. Waxaanu nidhi waxaa laga qabto degmooyinka, sidii hore ma aha oo dee odayaashu ay maamulayeen, maamul baa loo sameeyey. Dowladdu dad bay dad shacabku dad bay soo doorteen, dowladduna way ku og tahay. Waxa la qabto dowlad hala tayeeyo, welina ma hayno arrintaas.
Waa gartay. Marka dareenka dadka iyo mas-uuliyiintiina hadda degmada xelalka ka haya, dareenkiina muxuu yahay marka?
Dareenka iyagu waxa weeye inaanu idaacadaha ka hadalno, sheegno, aanu dhidhahno annaga dadkiina soo doortay dhibaatadii weli waa ay qabaan, waxay annaga noo soo doorteenna weli kama biin. Magaaladu dhaqaale ahaan iyo tayo ahaanba way isugu filan tahay, laakiin waxaa kaloo intaa sii dheer, gudoomiyaha degmada ayaa wuxuu yahay nin jilicsan. Hadba qof baa u imaanaya, dhul dowladdu ay iska leedahay oo la yaqaan baa la boobaya, isaguna horey buu ka siinaya. Wuxuu u haystaa weli maamuladii iska daciifka ahaa oo dadka hoos tegayey. Hadda waxaa la boobay daartii ugu weyneyd ee Soomaaliya oo dhan caanka ka ah oo ina Cabdulle Xasan ayaa la boobaya oo laleeyahay waa dad baa la siiyey shacba, mana suurogeli kardho. Isaguna wuxuu ku leeyahay, wuxuu ka mid yahay dadka idabdarrada iyo aqoon xumada ka socota meesha ka mas-uulka guddoomiyaha degmada.
Bootaan, waxaad noo sheegtaa meelaha ugu muhiimsan ee dowladdii dhexe Soomaaliya ee ku taalla magaalada Eyl ee hadda la bixiyey, ama maamulkan ha bixiyo hadda jooga guddoomiyaha degmada Eyl ama maamuladii ka horreeyaba, maxaad inooga sheegi kartaa hal iyo labo?
Wax dowladda u yaalaaba ma jiraan. Wax dowladda leedahay dhinsigu xafiiska uu galo iyo gurigii dhinsigu seexan jiray mooyaane wax u harsan ma jiraan. Iyo saldhig hadda UNDP ay u dhistay oo hadda la dhisay. Wixii kale oo dhan waa lagu galgashay, waa la qaatay, dad baa shacbaa la wareegay. Waxaa ugu daran Ayl waa meel qara oo oodan, meelihii loogu talagalay dadku hadday dhintaan lagu xabaala xataa waa la bixiyey.
Marka bal waxaan kaa rabnaa markaa, adigoo raalli ah, si dadka wax badan ay u fahmaan, xarumihii dowladda ee ugu caansanaa ee kuwooda la bixiyey ee hadda dadku ay degan yihiin maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah daartii Maxamed Cabdulle Xasan uu dhisay ee Daawad ayaa ka mid ah.
Marka Waa gartay.
dad shacaba la siiyey.
Arrimaha oo idil oo isku biirsaday degmada Eyl oo adiguna aad qayb ka tahay mas-uuliyiinteeda, ma iska aragteen saaxiibada kale ee kugula jira golaha deegaanka arrimahan sidii wax looga qaban lahaa?
Waa haa, aniga aad baan ugu ololeeyaa waxyaalaha weliba aasaarta Daawad oo kale in ay sideeda sii ahaato. Laakiin dee maxay kugu taallaa, waa dad horor ah. Sideedana Soomaaliya intii dowladdu burburdhay oo dowladdii maxaa saa daray ay burburtay, waa iska og tahay oo arladii oo dhan waa la boob. Marka wax dhula oo dowladda u harsan hadda haddii caawa loo baahdo in dhul loo gado mooyaane, dowladdu meelay istaagaysa male. Arrimaha caafimaadka waxa weeye magaalada Ayl ee qadiimka aad aragtay, waxaanu geynay dhakhtar dad bareefadi ay lacagtiisa bixinayeen, wasaaradda caafimaadka ka soo cayrisay. Waxa weeye hadda islaantii foole qabato oo ilmuhu soo mari waayo, waxay noqonaysaa in loo soo qaado Garowe ama Qardho.
Sababtu marka maxay tahay?
Qaadataa musuq maasuqa dalka ka jira. Qof mana ogola in dad imtixaan laga qaaday iyo dad shahaadooyin wata ay dad shaqada u dirsato. Waxay u dirsanaysaa dad ay wiilasheeda agaasimayaasha ay soo qortaanin oo qabiil qabiil kusoo qortaanin. Ma ogola dadka wax taraya inay geeyaan, ma garan.
Waa gartay. Wasaaradaha marka Cabashada hadda aad ka tihiin waxaad ku sheegtay wasaaradda waxbarashada oo musuq maasuq aad ku sheegteen, iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka oo iyana sidaas si lamid ah. Wasaarada kale oo dhibaatooyin dadka deegaanka ay ku qabaan miyaa jira?
Wa ayi wasaarad, wax wasaarad aan laga cabanaynin ma jiro. Tan xanaanada xoolaha ka daran, ma gaarayaan, ma tegayaan, ma ay xafiiskooda ma shaqaynayo.
Marka maxaa idinkaga qorshaha marka idinku, maadaama aad aragteen sida aad sheegayso gaabis dhanka wasaaradaha ah, idinku ka maamul ahaan maxaad xil isaga saari weyseen sidii baahiyaha aad u dabooli lahaydeen?
Waxaan loo dabooli karayn markii aad tidhaahdid ninkan wasaaradda ilaa wasaarad baa soo magacowday oo meesha keentay, naga kaxay, ninkaani ma wadi karo, dhakhtarkan shaqadan ma yaqaan. Waxay samaynayaan, waxay ku leeyihiin maya maya. Odayaalna waa u yeeranayaan nin jifi jifiya oo ay leeyihiin ninka loo dan leeyahay waa ninka, war ninkiinu hadda wax ma yaqaane, nin wax yaqaana keensada ama imtixaan geliya wasaaraday dadka muxuu ahaa loo baahan yahay keena. Ma yeelayaan, waxay ku shaqaysanayaan hab qabaa'il iyo maamul xumo iyo musuqmaasuqa.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Xasan Bootaan Wiwi oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Eyl ee gobolka Nugaal, oo aan ka wareysanaynay xaalado badan oo isbiirsaday oo dadka deegaanka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmadaasiba ay xilligan cabasho ka muujiyeen, iyagoo ku eedeeyey wasaaradaha kala duwan ee ka howlgala magaalada Eyl in wax ay ka qabtaan aysan jirin degmadaasi. Aad baad u mahadsan tahay, Bootaan.
Waa mahadsan tahay, gudoomiye.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.